الحمد لله وكفى، وأصلي وأسلم على عباده الذين اصطفى. أما بعد، soo dhawaada walaalayaal, waa muujibkeenii 20aad, xalqadaheenii inoo soo socday ee barnaamijkii quruxda badnaa ee quluubteena inagoo halkan jooga jannada geynayey, kor u qaadayey, kusoo dawaafinayey webiyada jannada ku yaala iyo qusuurta meeshaas ku yaala, indhahana usoo raaxaynayey iyo qalbiga. Muujibka aan maanta inoo wadaa waxa weeyaan qofka waayey labada uu jecel yahay. Maaha jacaylkiisa, waa laba jidhkiisa ku yaalla. Labadaas qofka waaya janno ayaa u gelaya, Ilaahay baana u damaanad qaadaya jannadaasoo gelinaya. Ilaahay subxaanahu wataala, Nebiga sal alla alay wasalam waxa uu dhahay: qofka waaya labadiisa jacayl, labada uu jecel yahay qofka waaya, waa indhihiisa, qofka waaya, Ilaahay ayaa jannada gelinaya. Subxaan Allah, qofka waaya indhihiisa ee ku sabra, Ilaahay ayaa subxaanahu jala jalaaluhu jannada gelinaya. Okay, maaha qof intuu indhihiisa waayey quustay, dhahaa: "Ilaahay maxaa saa igu samaysay? Ilaahay maxaa kan igu samaysay?" Maaha qofka samra, ku samra go'aanka Ilaahay iyo waxa uu Ilaahay u qoray ku samra weeyaan. Waxaa laga hayaa qaar ka mid a salafkii inay dhihi jireen, qaar markay indhaha beelaan ay dhihi jireen: "Abtiyo, annaga indhahan haddaanu beelnay, kuwii qalbiga ayaa noo ifaya. Innaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur." Aayadahaasay daliishan jireen. Dadka qaar waxaa jira macaanuu ku dhacay indhihii, sidaa awgeed ay la daciifeen ama ay u waayeen. Dadka qaar waxaa jira cudurro kale ay ku dhaceen oo indhihii ka daboolmay. Dadka qaar waxaa jira sidoo kale iyagoonan waxbaba haynin indhihii bes Ilaahay damka siiyey. Subxaan Allah, dadkaas haddii ay ku samraan jannay helayaan, janno ayay helayaan. Subxaan Allah, haddiiba ay janno iga xigto inaan indha raallahada, haddiiba aan janno ku gelayo indha la'aantayda, yani dadka indhaha la ayaan la hadlaya, Ilaahay indhaha ka qaaday, haddaaban janno ku gelay indha la'aantayda, maxaaba dee i wareeriyey? Wallaahi keliyaata qofka magaranaysaa xanuunsanaya ama qofka indhaha la, haddii aad ku dhahdo "Samir, ballankaaga ama abaalgudkaagu waa janno," intaas ayuu ku ilaawayaaba waxa cudur haya, intaas ayuuba ku ilaa. Waayo jannadu waa wax aad u weyn, waa wax marka lasoo hadal qaado dhayal dhayal aanan ahayn. Markaad qofka ku dhahdo "Jannaad leedahay, sabir," wallaahi wuu degayaa, qalbigiisaa u degayaa, maskaxdiisaa degaysa, isku buuq iyo stresskii wixiibaa uu ka nasanayaa. Markaas aynu isku bishaarayno. Bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu, buu dhahay Nebiga sal alay slam. Isku bishaareeya, ha iskala fadhinina. Waxaad arkaysaa qof indhoola ah, dadka Soomaalida waxaad arkaysaa qof indhaha la bay ku dhahayaan: "Waa kan indhoolihii, waa kan dhagoolihii, waa kan kiisaan ahaa, waa kan kiisaas ahaa." Abtiyo, ma wanaagsana saas. Nebiga sal slam wuxuu dhahay: bashiruu, isku bishaareeya, walaa tunafiruu, ha iskala erina, yasiruu, isku fududeeya, walaa tucasiruu, hana isku culusaynina. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam jid toosan ayuu inoo jeexay oo aynu ku badbaadayno, oo kuweenna magaranaysaa liita ay ku badbaadayaan, oo kuweenna mataqaanaa yara wax isyara bidina ay mataqaanaa ku ixtiraamayaan. Markaas aynu waddadii Nebiga sal Allahu alay wasalam qaadno. Iminkana aynu u gudubno muujibkeenna xigay muujibkan. Mar labaad soo dhowaada. Alxamdu lilaahi waxda, wausali wausalimu calaa man laa nabiya bacdah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Muujibkeenna xigaana waa mid fudud walaalayaal, waxaana weeyaan in aad mataqaanaa qofka xanuunsanaya janno waxaa ka xiga bes inuu xanuunkiisaas isagana ku sabro. Marka hore indhala-aanta ayaan kasoo sheekeynay, haddana waa xanuunka nooc kastuu yahay xanuun. Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma ayaa nin saaxiibkiiya maalin maalmaha ka mida wuxuu ku dhahay: "Ma ku tusaa qof dumara oo ehlu janno ah? Ma ku tusaa qof dumara oo halkan dhulka inala joogta laakiinse ehlu janno ah?" Ninkii uu yaabay. "Haa," buu dhahay, "gabadh halkan inala joogta oo ehlu janno ah, bal itus abtiyo."
Markaasuu ku dhahay, gabadhaas madow ma aragtay halkaa degan? Haa, waa ahluljanna. Oo sabab maxay ku noqotay? Waxay ku noqotay Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ayay u timaaday. Suuxdin bay lahayd, xadiidkii weyn ya, suuxdin bay lahayd, way suuxi jirtay. Markaad suuxdana waa iska garanaysaan, qofku wuu dhacayaa, qofku wuu gariirayaa. Dadka qaar waxay dhahayaan kani uu waashay, dadka qaar waxay dhahayaan kani waa sidaas, dadka qaar way ku caayayaan. Suuxdintu waa cudur halis ah. Way suuxday, way suuxi jirtay. Deetana Nebiga sal Allahu alay wasalam ayay ku dhahday, nebigii Ilaahayow, ii bari Ilaahay inuu iga dulqaado suuxdinta. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ku dhahay, ama waad ku samriyo jannaad geli, ama Ilaahay baan kuu bariyo waa lagaa dulqaaday. Markaasaa waxay tidhi, ma janno, ma jannaan ku geli haddaan ku samro? Ha, waan ku samrayaa nebigii Ilaahayow, ee mid uun Ilaahay ii bari, markaan dhaco marka ama aan suuxo ya maradayda ayaa qaadmatee inuu Ilaahay i asturo, unan maradayda iga qaadin, yani dee yani inaanan cawradayda la arkin, Ilaahay ii bari. Nebiguna Ilaahay ayuu u baryey inaanan cawradeeda la arkin haddii ay taas oo kale ay dhacdo. Maasha Allah, janno marka lasoo garab dhigo waxyaabahan kale adduunka, wax aad u yar weeyaan, adduunku wuu iska soo yaraanayaa. Janno marka lagu dhaho, waxaad leedahay meel aad waarayso, lahum maa yashaa'uuna fiiha buu Ilaahay dhahay. Wax allaala waxaad doontaad helaysaa, wax allaala waxaad doonto ayaad helaysaa, oona lagu diidaynin. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca, wax kala googo'aya iyo caanihiibaa baqay iyo biyihiibaa go'ay iyo laydhkiibaa tegay iyo ma jirto. Abti, meesha lagugu baaqayaa waa janno, meesha lagugu baaqayaa waa janno. Jannadana xanuun ma jiro, cudur ma jiro, indho la'aan ma jirto, qufac ma jiro, hargab ma jiro, corona ma jiro, cudur jiraa ma jiro jannada. Marka lagu dhaho abti saas soo maaha, ku samir, jannaad leedahay, waa in uu hiigaagu kacaa, waa in hamigaagu uu noqdaa hami aad u weyn ilaa jannada gaadhsiisan. Subxaan Allah, ilaa meel fog waa inuu hamigaagu gaadhsiisan yahay. Laakiinse haddaad maanta o dhan ku fikirayso adduunye iyo niyo goormaan ka kici doonaa, niyo goormaan saa noqon doonaa, niyo goormaan saa, Rabbi tale u daa. Go'aanka Ilaahay kuu go'aamiyey adiga ku sugnow. Ilaahay xikmad ayuu ka leeyahay cudurkaas ama xanuunkaas ku haya, xikmad ayuu Ilaahay ka leeyahay. Oo hadda berri ka maalin, 2 sano kadib, 3 sano kadib, isbuucyo kadib, bilo kadib, xanuunkaas markaad ka bogsato ayaad ogaan doontaa in ay ku wanaagsanayd inuu xanuunkaasi ku hayo. Wallaahi, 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 waxyaabaha mararka qaarkood aad is leedahay, niyo waxaan maxay kugu dhacayaan, maxay ku wanaagsan yihiin, Ilaahay waa xaakim, xikmad ayuu wax kasta u yeelaa. Inagu ma fahansanin, laakiinse dib ayaynu ka fahanaa, waayo jaahiliin baynu nahay, waayo ma ogin, ma garanaysaaye, qaybka waxba kama ogin, qaybka waxba kama ogin. Dib ayaynu ka ogaanayonu dhahnaa, Alla wallaahi saas way noo fiicnayd, saasi way noo wanaagsanayd. Allaha dhammaanteenba jannada inageeyo, innaga oo cala alaraa'iki muttaki'uun, ku tiirsan birkimooyinkii iyo sariirooyinkii jannada. Allahuma aamiin. Waxaynu ku kulmi doonaa xalqadan xalqadeenna xigta. Intaas waxaan idinkaga sii tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.